Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, halkani waa Danan TV. Qodobada wararka xiisaha leh ee aan xilliga kan idin hayna waxaa ka mid ah guddiga farsamada maamul dhisida Galmudug oo soo saaray war culus oo ku saabsan arrimaha doorashooyinka maamulkaasi, iyo sidoo kalena gaashaanka ku dhuftay diidmada Ahlusunna Waljamaaca ee ah in aanay shuruudaha ay soo saareen guddigaasi la marsiin doonin 20-ka xubnood oo Ahlusunna Waljamaaca ay soo bandhigeen. Hadalka ka soo yaray guddiga farsamada maamul dhisida Galmudug waan idiin soo gudbin doonaa, iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo ku wajahan magaaladaasi xilli ay gaareen wafdi hordhac u ah ra-iisul wasaare Khayre. Qodobadan ayaa daawo doontaan saaxiibada qiimaha iyo qadarinta inaga mudan. Channelkeena subscribe baadin ahaado, sidoo kale commentig waa ka bixi kartaan ama aragti wixii markaasi aad ka qabtaan wararka aan halkan idinkugu soo gudbino. Sidoo kale laagaha iloobida. Iminkana kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Jimco wacan. Guddiga farsamada maamul dhisida Galmudug ayaa war culus soo saaray oo ku saabsan arrimaha dhismaha maamulka Galmudug. Mahad Maxamuud oo ka mid ah xubnaha guddiga maamul sameynta Galmudug ayaa sheegay in guddiga farsamada maamul sameynta Galmudug shaqadiisa ay si wacan u socoto oo ay ku qanacsan yihiin dowladda federaalka Soomaaliya, beesha caalamka iyo dhammaan bulshada ku nool deegaanada maamulkaas. Mas-uulkan u hadlay guddiga farsamada maamul dhisida Galmudug ayaa waxa uu sheegay inay jiraan howlo badan oo iminka ay ku guulaysteen, sida dhammaan odayaasha saxiixaya xildhibaanka ka mid noqonaya baarlamaanka Galmudug iyo sidoo kale arrimo kale in ay ku guulaysteen. Hase yeeshee waxa uu shaaca ka qaaday inaanay aqbalaynin hadalkii dhowaan ka soo yeray hoggaanka Ahlusunna Waljamaaca ee ah diidmada in aysan xildhibaanadooda mari doonin shuruudaha ka kooban ilaa iyo 11-ka ee loogu talagalay in qof walba oo ka mid noqonaya mudanayaasha baarlamaanka Galmudug in uu maro ama uu soo buuxiyo. Guddiga farsamada maamul sameynta Galmudug waxa ay sheegeen Ahlusunna Waljamaaca xildhibaanadooda ay ka mid yihiin kuwa ay soo xulayaan beelaha kale ee Galmudug, islamarkaana shuruudo isku nooc ah oo keliya loogu talagalay xildhibaanadaas, balse aanu jiri doonin shuruudo kala gaargaar ah in baarlamaanka Galmudug xildhibaanadiisa ay kala maraan. Mahad Maxamuud ayaa sheegay in Ahlusunna Waljamaaca markii warkaasi uu kasoo yeray ay la kulmeen qaar ka mid ah hoggaanka Ahlusunna Waljamaaca, una sheegeen in shuruudahan ay yihiin kuwa loogu talagalay dhammaan xildhibaanada Galmudug in ay maraan, loona baahan yahay in ay sidaasi u fahmaan. Waxa uu sheegay in ay ka qanciyeen shakiga ay ka qabeen shuruudahan ay soo saareen, maadaama shuruudaha ay yimaadeen ka gadaal markii Ahlusunna Waljamaaca ay liiskooda xildhibaanada u gudbiyeen beesha caalamka, saxaafaddana uu soo bandhigeen. Ugu dambeyntii wuxuu shaaca ka qaaday in jadwalka ay dhowaan soo saareen ee ku aadan soo bandhigidda xildhibaanada, doorashada guddoomiyaha baarlamaanka ilaa iyo doorashada madaxweynaha cusub ee Galmudug iyo ku-xigeenkiisa sida loogu talagalay uu u soconayo, rajo wanaagsanna ay ka qabaan in jadwalkaasi aanu mar kale dib u dhac ku imaanin. Jawaabta iminka kasoo yeertay guddiga farsamada maamul sameynta Galmudug ayaa waxay imaanaysaa iyadoo magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug laga dareemayo khilaaf cusub oo u dhexeeya Ahlusunna Waljamaaca iyo guddiga farsamada maamulkaasi. Geesta kale, wafdi hordhac u ah ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug saacadihii lasoo dhaafay. Wafdigaas oo ka socday shaqaalaha xafiiska ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ee brotocolka loo yaqaan iyo xubno kaloo ka tirsan xildhibaanada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa markii ay tageen magaalada Dhuusamareeb durba waxa ay bilaabeen kulamo kala gedisan oo halkaasi kula qaadanayaan guddiga farsamada maamul sameynta Galmudug iyo xubnaha wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya oo wasiirka arrimaha gudaha ugu horeeya ee halkaasi ku sugan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa lagu wadaa toddobaadka soo socda gudihiis inuu tago magaalada Dhuusamareeb, sida aan xogta ku helnay oo aan kasoo xiginay ila ku dhow xafiiska ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa magaalada Dhuusamareeb socdaallo kala duwan horay ugu tagay. Warkii oo aad kala socoteen Danan TV ayaa intaasi nooga dhan. Nabadgelyo.